Koodbuur baa waddanka waxaas annaga Koodbuur dhulkayga ma imaan, dhul aan leenahayna ma xoreen. Dowladdii Soomaaliya annagu ismaanaan dagaalin, dhulkayagana ma duqeen. Hargeysa Burco annagu ma nihin, Waqooyi Bari State baana. Soomaaliyana waxa weeyaan waqooyi marka laga hadlayo waa saddex qayb weeye. Waqooyi isma saarna niyaho. Haddaan Burco turta ku qaata ka waran, aan dhaho Burco waqooyi bari ah? Waraadeer, adduunka laysma khasbo, laa yukallifullah. Qori baad wax ku qaadi weyday oo aad aqoonsiga iyo fikirka aad qabto ku hirgelin weyday. Ma qalin baad ku hirgelinaysaa? Waa maya. Ma qoraal baad ku hirgelinaysaa? Waa maya. Ma hadal narrative ah oo social media laga yidhaahdo oo lagu celceliyo oo Twitterada lasoo dhigdhigo, baasaboorkaygaa la aqoonsan, halkaasaan tegey, heblaaya aqoonsatay? Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Ma haddaynu adduunka ka hadlayno, international communityga haddaynu ka hadlayno, dee taasi international community siyaasadan iyo narrativekan iyo doorgadaya waxba kama goyso. Walaalayaal, waad maqlaysa waxay soo qortay The Jerusalem Post. Waxay soo qortay 45% dhulkan ay sheeganayso Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaa degan Dhulbahante reer la yidhaahdo. 45% waa Yuhuudda aad tiri waana aqoonsatay baa qoraysa. Ninka qoraya Talaabiib buu joogaa. The Jerusalem Post eega hadda gala, way taalla. Wuxuuba taagan yahay mashruucan Somaliland la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq baa iskale, iyagaa mulkiyadeeda leh, ownership baa ku qoran, iyagaa leh baa la yidhi. Beelaha kale ee degan dhulkaana
Talaabiib weeyaan, ra-iisul wasaaraha Talaabiib weeye.
Ha, maya, ha, beelaha kale la degana ma qabaan baa la yidhi. Soomaaliya loyal u yihiin. Waxaana la yidhi beel kale iyagana degan baa la yidhi, Dir ah oo Ciise la yidhaahdo, iyagana Jabuuti bay xiriir la leeyihiin. Hadda ninkii Yahuudiga baa qoraya ku aqoonsaday ee Talaabiib jooga, ilaa Talaabiib waa meesha laga aqoonsaday. Marka narrativeka reer Sheekh Isxaaq gadayo mid mataqaana caalamku qaatay ma aha. United Nationka lagaga dooday. Waxay dhaheen Ingiriis baana taageersan, Ingiriis caddaa ee dhulkan lahaa, British Somaliland baa ku doodayna. War Ingiriisku soo kan ku yiri adeer kumana aqoonsani ee Soomaaliyaan aqoonsanahay. Soo tan ee cabaadayso islaantii maxay adna aadan Ingiriisu sidaa kuma moodin. Walaalayaal, reer Sheekh Isxaaqow, calaacashaasoo tima ka soo baxda waa inaad dowlad noqotaan. Anigu intaan qori sito waqooyi bari, maxaa lahaa, waqooyi bari aan ahay oo halkaa kuu soo fadhiyo, iyo inta Soomaali ku diidan tahay, caalamul islaamna ku diidan yihiin, 1.5 billion ku diidan yihiin, Iidorow dee ninka ida aqoonsado laftirkiisa.
Inagu miyaynaan inagu aarkow horta inagu inayna ina sheegan un baynu u baahannahay. Hadday Burciyo Hargeysa badda la aadayaan miyaan ku haysanaa?
May, kuma haysano, laakiin inaad artaa laftirkeeda waa lasaga inaadan Inaadan wax yar ii kaadi, inaadan sheegashada laftirkeeda waa lasaga daba yimi.
Qorigan hayna daba dhigin reerka.
Ogaada. Hadda warbaahinta caalamku markay ka hadlayaan deegaamadan ee idoorku sheegtaan ay dhahaan annagaa xukunna yoocada ilaa halkaa waa deegaanka iyagii, iyagoo taa hadda iyagoo kama hadlaan. Caalamku waxay soo bandhigeen way ka duwan tahay taa. Alcarabiya waad aragtay maabkay soo dhigayaan, Aljasiira waad aragtay. Beesha caalamku ama warbaahinta caalamku markay Soomaaliya ka hadlayaan waxay kaga hadlayaan the realityga iyo waxa maxaa la underground yaala, dhulka waxa yaala ay kaga hadlayaan. Nin walba deegaanku isagu fadhiyo haysta buu xukumaa. Anigu anoo waqooyi bariya ma oran karo Hargeysaan ka taliyaa. Haddaan idhaa Hargeysaan ka taliya wax ku raadiya, dee heli maayo. Hargeysa nin Isaaqa baa fadhiya. Marka walaal, qof walba deegaankiisu wax ku yahay. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan Waqooyi Bari State, sidaa darteed derbi weyn baa ku gudboon oo ma sheegan kartaan. Waayo ninka Jasiire ka shaqeeya iyo naagta u shaqeysa Alcarabiya marka ugu horeysa deegaanka kasoo hadlaysaba, waqooyi ama Soomaaliya kasoo hadlaysaba, waxay arkaysaa aqoonsigii Waqooyi Bari State. Google bay gelaysaa, Google bay taallaa. Waar Buuhoodle iyo deegaanka Togdheer, Cayn District la yiraahdo, marka laga jaro Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weliba xitaa Ceergaabo waa laga jaray, ogow, Maydh iyo Xiis iyo Ceel, maxaa la Ceel Afweyn baa loo jaray. Inta Soomaaliya ka degaan baa loo jaray. Anigu ma jarin, waxaa jaray international communityga aqbalay, dowladda federaalka Soomaaliya aqbashay, UN-ta aqbashay, waa geli kartaan. Waqooyi Bari State waxaa looga dooday golaha Security Councilka, waxaana la yidhi annagu dowlad Soomaaliyeed baan taageersannahay. Wuxuu kaloo Ambassador Baale caddeeyey in Waqooyi Bari State ay tahay maamul Soomaaliya ka mid. War Yahuudi baa qiraysa. Waxaa lagu leeyahay waa maamul goboleedka lixaad baa ku qoran ee 2025-kii 14-kii Abril baa la aqoonsadaa ku qoran. Ninka Yahuudiga adiga ku aqoonsaday baa qoraya oo qirsan. Marka aniga reer Sheekh Isxaaq waxay aaminsan yihiin, waxay doonayaan, aniga wax culaysa iyo wax dhib ay igu hayaan ma jirto. Hadday dhulkooda iyo deegaankooda soo dhaafaanna daweynu isnaqaana, haddee halkaa joogaanna way iga nabadgelayaan. May maqashaan oo arka bayaala? Annagu Burcaya Hargeysa duulaan kuma nihin, laakiin ma aqbalayno, ma oran dhigaha fura, ma aqbalayno dhul iyo deegaan. Siyaasadiina waa idinka soo xidhnay oo dhulka iyaga wax kuma cuni kartaan, dagaalna waxba igagama qaadi kartid.
Marka maanta annaga deegaanka ay kamaba hadli kartaan, kumana gorgortami kartaan. Hadda marka xitaa Somaliland laga hadlayo, aqoonsiga marka laga hadlayo xitaa waad aragtaa, very clear weeye. Waxaa intii Iidoor dagaal loo jaray ee Awdal baa ku jirta iyo maxaa la Hargeysa iyo Awdal baa ku jira. Waa inta Somaliland loo aqoonsan yahay, waa waqooyi galbeed uun, walaalaya. Marka waxba hasdaalin, waxba maanta dhan annaga hanugu meeraysanina, waxba waxyaa buwaagta yaryar Burcaya Hargeysa yaala oo Ciro idinkugu sheekay, walaal, waxba ma goyso, adduunkana waxba kama goyso, qori caaradiina wax kuma goyso, walaal. Hadday shaqaynayso in laismuquuniyo, awooday shaqaynayso, Faysal Cabdi Bootaan baa wax qaban lahaa oo maanta maxbuus u ah. Kelmadaana waxaa u dhintay 5000 oo iidoor baa u dhimatay. Laascaanood waa Somaliland, 5000 oo iidoor baa maanta qabriga ugu jirta. Ku tusaale qaata, 200 oo maxbuus baa u xidhan, walaale. Maxaa lahaa? 500 oo maxbuus baa u xidhan, 200 oo gaadiid tiknika ah oo Burcaya Hargeysa laga leeyahay, uu ka mid yahay suugii Habar Jeclo ee caanka ahaa ee la dhaho Saahuud, ayaa maanta Laascaanood lagu haystaa, walaalayaal. Laascaanood waxaa la yidhaha afar gobo, afar gobol liqaa la yidhaahdaa. Waa reer Sheekh Isxaaq oo waalidani ma shaqaynayso. Haddaad laakiin sii wadaan, waxaad uga gudubtaan waa malax iyo dhiig iyo dhimasho. Annagu waan soo dhaweynaa dagaalkiina, qaniimo waan haysanaa, hub nagu filanna waan haysanaa. Haddii aad leedihin Israa'iil baa maxaa la idinka kid celinaysana, aadan Ingiriis baa waxba naga qaadi waayey. Israa'iilna intuu ku yimaada Laasacaanood ku siin maayo, ma dhacayso. Waa calaacashaasoo timo ka soo baxda in reer Sheekh Isxaaq Laasacaanood ee deegaanka iyaga ka taliya, maba dhacaysaan ku idhi. Waa qiyaamaha oo dhaca.
War caarka usoo gaabi dee, caarka usoo gaabi, caarka usoo gaabi.
Anyway, hadalka waa soo dhiga walaalayaal ee ku socda, laakiin xaqiiqda aynu ku
Dee inaad marka dadkiinu hadlayana 4 saacadood
Soo yara gaabi.
Xaqiiqda aynu ku soo noqono, reer Sheekh Isxaaqow, Somaliland wax la yidhaahdaa ma jiro, cid wax idila leh ma jirto. Idinkaa iskale, saddexda xisbi waa idinka, idinkaa celceshta, idinkaa madax ka ah, idinkaa dhaqaalo ku cuna, idinkaa caalamka kaga dawarsada, idinkaa ku laandheereeya, idinkaa dadka mataqaanaa ee ku dhibaateeya. Marka Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro, waqooyi galbeed baan idiin naqaanaa, kuna socda.
Ah, maya, wiilkaasaa Wiilkaasaa.
Assalaamu calaykum. Aniga.
Weyne maadaa qaadanaya.
Anaa ku xiga.
Waa bal suga dee, inanta qolkan aan waxu sheegaya inaad markii dadkiinu hadlaya inaan 3 saacadood dhegaysano.
War Najmaba waa Najmaba, najoog joog, Najmaba intii ogeyd bay hadlaysay.
Hayo, hayo.
Najmaba intii ogeyd bay hadlaysay.
Garaad, garaad u daaya, garaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhagaysta, waxaan siinayaa
Walaa calayna inaad ere horteen. Hadalkaasi kadib dhegeysta aniga hadaba.
qaadanaya, nimankaa Somaliland baa
Eeg adigu.
Maya, anaa qaadanaya, anaa ka soo horreeyey.
Waa adigu ma reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya tahay?
Anaa ka soo horreeyey ninkan.
Reer
Wareedhe, ma reer Soma wargaraadow, adigu ma reer Soomaaliya tahay mise waxaa tahay mise reer Somaliland baa tahay?
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Haddaba kaan doon hadda waqooyi bari.
Fariid, ninkaa loo dhiibo, garaadaa loo dhiibo.
Mayo kaada.
Yaa ninka anaa ka soo horreeyey, walaal gacaliso.
War hadha, meeshu reer laba qof wada hadli mayse, wiilkaas oo Somaliland u hadlaya qaadanaya. Muudgal.
Qaada waayena.
Ah, qaado.
Kuwina mana qaadan.
Meeshan waa sidnaantii Soomaaliya laga waaya baanu ku samaynanaa, muud naga gal.
Mayo, caadi waa
Aniga ii daa.
Qaado, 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 kuwiina adna muud ka gal.
Aniga ii daaye inaad isagu hadliya hadlo isla halkii muud gala.
Mayo, kuwii baa
Haa, waaye.
Muud gala.
Qaata, qaata uun, qaata idinku, haa. War shaashada garaaca.
Hadduu isagu hadliyo
Hoos joogaana. Shaashada garaaca, 150 iyo dheeraad.
Dhowr saacadood biina gaseeley ma fahmin.
Ku soco.
Waaye warba dad inanta shaashada iyo derbiiska loo taabta.
La hadal.
Inaad waxa weeyaan horta anagu san kuu xushmaynayna waan ku socdaa. Inaadeer may maqashaa? Ma lay maqlaa?
Haa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Horta waxa weeyaan hadduu unagayagu hadlay iyo haddaan anigu hadlay isla halkii weeyaan. Hadda iminka waxaad taagantay macal macal waxaad ku darsatay baa Ceeri Gaabo. Walaal, horde waxa weeyaan Ceeri Gaabo riyo inaad ku aragta mooye, horta run kuma arkaysaan. Waxa weeyaan anaga xuduudkaygu halkuu yahayna waa la ogyahay, Ilaahay aadmigiis buu ogyahay inaan garooban halkaa afka ka gelaynaa, ma garat? Marka walaal waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland marka ictiraafkeeda dhowr dowladood oo kale imika soo socday lagu dhawaaqana, cid aan horta xuduudkayga ka baryayo Ilaahay uuntaa ma jirto. Waan soo xidhanayaa, amba bari amba ahow gobol bari isku magacaaba, amba cirka u booda, tii soo xidhataana waay hiidguna inayni gaadhin. Dee markaanu hadalnayn badan baad hadlayseen. Waxaan u soo noqonayaa Jabuuti. Jabuuti Qaramada Midoobay hadday kaga dhawaaqdo iyo haddayna kaga dhawaaqinba, horta Jabuuti markay aniga igala doodayso diin baa la galay. Faransiis baaba walaal horta dumarkooda iyo raggooda badda halkaa heehey, Faransiis baaba xukumaba Jabuuti ay taasna nabdheh. Markaad iminka macal madaxweynahayga aad afqalooca ku sheegaysay jagruunka, waxaan ku idhi 40-ka sano ku haystaa Ee Ismaaciil Cumar Geelle caloosha halkaa joogtay foolxumada badan leed moodo inay sagaal mataanood ku jiraan. Horta madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid ma caayi kartid.
Waxba garanayn.
No way.
Afka ka dhig madaxweynaha.
Wasakh baa dimaad ka hadlaysa.
Bilaadabad baa tahay af dheer leh oo jaahilada waxba garanayn. Jaani u hadal. Anagu geopolitik baan ka hadlay, siyaasad baan ka hadlay, siyaasad baan jaahilada tuulada ka
Muudkala gala wareedha, muudkala gala, markaagaan ku siinaya haddaad doonto madaxa.
Gabadha Ciise la hadalna arrinta qolkale.
Marka galo adigaa lahaa iminka maxaa kuu geeyey in Muuse Biixi iminka maxil buu hayaa? Waa qiraarkii ku gaadhsiiyey dee Muuse Biixi afka iniga wada garaacay baad walaal hiidku iniga gaadhsiisan yahay. Muuse Biixina ma jooga walaa, Ilaahay cimrigiisa iyo xoogga iyo meel walba ha u barakeeyaan leenahay. Waa ninka keliya dee Soomaali ciilay buu ahaa ee lagu dhadhabaya Muuse garaac bay halka la soo fadhiisanaysaa isagoo bahal foolxumo badan oo sangaruuriya halkaa u fadhiyo 40 sanana haysto. Taasaan Muusena walaal kaga tegayaa. Waa lejan lejan dhalay Muuse waaye. Walaa anu markaan ahay gabadh Somaliland dirada horta inamadayadii baa igu yidhi sanka biyaha ku soo cab oo kibir oo baan oo meeshaa doontaba fadhi, indhahaago shanana waa la ictiraafay. Soomaali weyney ooya baroorta qayliya xaggan u yaaca. Wallaahi I don't care about, ima qusaysa aniga taas, ma garad. Anu markaan ahay gabadh Somaliland dirada walaalo cid aan aqaano ayaaban jirinba. Waaye calanka buluugga baan usoo noqonaya la yidhi adigu maad keenin ay tiri gabadha reer Jabuutiga. Walaa calanka buluugga anaa keenay. How are you? Hala ismaqlo. Calanka buluugga ah anaa keenay. 26-kii Juun baan Somaliland ka taagay. Markaasaa inamadayadii waxay yidhaheen ka nasiib ka nasaar ma nusqeeyow sidaa tahay balaaneege waa loogu geeraara. Haye, Maxamed Darwiish ninkii la odhan jiray waa inan yar oo indha guduudan oo habar jeclaa. Haddee ma la ismaqlaa? Ee calanka kii ku dhawaaqayna dimacatuhaa ee ka nasiir ka nasaab yidhi walaa anu caddayn baan haystaa halkan iyo rooroor iyo waxaa ma aqaana. Walaa gabadh wax barato dadkoodii wax soo bareen baana. Gabadha Faransiiska gumaystana ma ihi anigu. Waxaan ku uri ay gumaysato maxay ahayday Amison iyo nimanka sangaruuriyadaana ma ihi. Walaa inan yar oo 20 jira ayaa dhiiggiisi walaal dhulka iigu daatay oo yidhi walaal baan oo bood. Khaatimaan usoo noqonaya. Waxaa la yidhi Khaatimo waa taasoo gabaha gacmaha lagu qaatay. Aniguba walaal qaar isku gaajaya sarajooga iskugu gaajayaan hayaa. Mahad Cambaashaan ilmaadeernimo midhan baan hayaa. Sargaaliin baa walaal ii xidhan Faysal Cabdi Bootaan u dhimanaya. Ma fahanta? Xanjarin haddii la gaadhsiiyo anigaba kuwa ii xidhan ma soo hadal qaado, halkaa ma keeno. Iniguna Faysal doon, Faysal doon, Faysal baad ku jirtaan Khaatumoy. Ma fahmaysaa? Wiil iyo abtina waa laysku yi. Dagaalkana haddii la isdagaala iyo haddii la isdilaba waa la wada joogaya, amba waa la isdilaya, amba waa la kala maqnaanaya. Tiisiyaa baraba waa laga nooliyey. Khaatimo ininkuna calool xumaanta iyo iska daaya.
Waqooyi Barina dha joog kuwiinay joog. Waqooyi bari baan Khaatimo goormaa kasoo
Waay waqooyi, waay waqooyi bari, waqooyi bariyow jooga oo maya wallahi gabadha qolkale maasha Allah.
Shaashada garaaca.
Waa
Dhulkayaga un baanu kaa dhacsanaynaa inaadan oo ku shirtagin kuguma haysana haddaad tegaysid wallahi.
Mayna ergani gartaraba adiga waan ku wataa, waayo wiil iyo abdi weyn isku nay waxba dhown weri waqooyi berigaaga ahow. Laakiin gabadha jagnaluunka waxaan ku idhi san shano aan xataa ayna ka doodi karin, ka hadli karin, codkooda ayna halkaa dhigan karin, aniga ila doodayaan diidanay. Adiga ma dhib male inaade waaye waxba anigu inagu badin maayo. Dee waa oohin intaa ka badan haddaan sii ooyo waa dhiba ay dee macnaha ay ooyaanay muddo haraadaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Ciro, Allaha noo daayo. Waa la cawriyey shalay iyo daraadba. Waxaan isleenahay geel iyo ari iyo wax u qalo quraan saara ishi Xasan.
Miyuu xanuunsaday? Miyuu xanuunsaday?